Ziyaaday ku tahay oo marxalad mucayan oo keentay baa jiro, si ahaanay tahay in laga guuro. Ma maxaa la yidhaahdaa sababta ayada keligeed aadnaan u sharxin oo faahfaahin loo gelin? Maxkamadaha kale waa laga hadlay. Sababta ayada looga gudbo faahfaahinta loo gelin waxaa weeyaan, anu sharci yaqaan ma ihi, laakiin su-aal un igu soo dhacday weeyaan. Intii kaleeto markaad sharaxdeen iyada waad ka tagteen. Marka in dib loogu laabto ama la qeexo sababta aan wax loogu qorin aan jeclaan lahaa. Qodobka 141aad faqradiisa saddexaad, guddoomiyeyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha kore ee dowlad goboleedyada waxaa lagu hor dhaarinayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka iyadoo ay goobjoog yihiin guddoomiyeyaasha golaha wakiilada. Meeshaas waa luqad sixid, kolley isku si baan u jeednaa, laakiin luqadaan ka saxayaa. Guddoomiyeyaasha golaha wakiilada sida hadalka ku qoran yahay waxaa waaye maalinta la dhaarinaayo guddoomiyaha maxkamadda kore ee South West, marka la dhaarinayo waa inay joogaan Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo waa inay joogaan. Marka saad u qorteen, macnaha guud ahaan inay joogaan way inta kaloo dhan. Marka laanna waxaad tidhaahdeen guddoomiyaasha wakiila golaha wakiilayaasha joogaya, marka waxaa loo jeedaa aan malaynayaa golaha wakiilada ee stateka loo jeedaa aan malaynayaa meeshaan. Marka luqad ahaan ha la saxo, marka la dhaarinayo waxaa goobjoog noqonaya guddoomiyaha golaha wakiilada ha la yidhaahdo, guddoomiyayaasha meesha laga yiri, kuwa kale looma baahna inay joogaan. Qodobka isla dhaarta waxaa la yidhi, waxaan jeclaan lahaa in kelimo yar lagu soo daro. Anigoo ah, waxaan u dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay si daacad ah inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga, dhowrana una hoggaansamo dastuurka la yidhi. Ani waxaan qabaa meesha in la yidhahdo una hoggaansamo shareecada Islaamka, iyadaa base ah, iyadaa ah marjaca marka ay ku xirmayaan. Marka dhaarta laga bilaabo shareecada Islaamka, dastuurka sidaa la yidhahdo. Marka waxaan kusoo kordhiyey kelimada dhaarta in lagu daro shareecada Islaamka. Qodobka 142aad, howlgabka saraakiisha garsoorayaasha marka laga hadlayay iyo guddoomiyeyaasha maxkamadda sare, waxaa la yidhi farqada koowaad waxaa lagu sheegay in saraakiisha garsoorka ay waajib ku tahay inay howlgab galaan ama noqdaan da'da 70 jir. Haddana isla faqrada labaad ee isla qodobka 142aad ayaa lagu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare iyo guddoomiyayaasha maxkamadda kore howlgabkooda inuu noqonayo 75 sano. Marka haddii loo jeedo inta ka soo hartay intaan, marka hore saraakiisha garsoorka la yidhi, haddii loo jeedo marka saraakiisha garsoorka ee intaan ka soo hartay, faqrada koowaad in lagu caddeeyo waaye, in la kala caddeeyo waaye. Laakiin haddii kale ishkaala ka imaanaya. Korna waxaa ku qoran saraakiisha garsoorka. Aragtideeda saraakiisha garsoorkana way